Ee Laascaanood dagaalka ka riday, ee Ceerigaabo ka riday, ee Dacawaley ka riday, ee Jubbaland ka wada, ee Daarood ee dalka wareerinaya. War ummadda hawaalina nimankan Daarood ee waalanow. Xuduudda Yoocada ma Koonfur baalo, Xamar baa leh? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim. Adeer, waxaan ka hadlayaa qadiyaddan Somaliland ee maaragtay dee sida kale loo dhigayo. Niman waxaan arkayey wiigan baraha bulshada aad uga hadlaya oo Daarooda oo leh gooni goosato. Meeshanna dee gooni goosato ma taalee, dawlad xorriyaddii qaadatay oo 26-kii Juun xorowday baa taalla. Markaa dadkan wax walba marin habaabinaya ee meel walba dagaalka ka wada, ee Laascaanood dagaalka ka riday, ee Ceerigaabo ka riday, ee Dacawaley ka riday, ee Jubbaland ka wada, ee Daarood ee dalka wareerinaya, dee dalka wareerka ha ka daayaan. Masiibo loo soo diray ummaddan Soomaaliya weeyaan nimankan Daarood ee weliba xagjirkaee siyaasiyiintii. Anigu dadka shacbigaa waxba kama sheegayo, laakiin nimanka siyaasiyiintii shacbigoodana way waalayaan, ummadda Soomaaliyeedna way waalayaan. Adeer, meeshan waxa yaalla dal xor ah oo xorriyaddii qaatay oo imakana dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 34 sannadood xorriyaddiisii la soo noqday. Markaa ummadda yay majara habaabinin. Xuduud caalamiya baa taalle, xuduudda ma beddeli karaan iyagu. Xuduud reeray ku doodayaan. Xuduud reerana adeer reeraha xuduud looma sameeyo, laakiin xuduud gobollo iyo mid dawladeed adeer way jiraan. Xuduudda Lowyacadiyo ta maxaanku idhaahdaaye Yoocadu waa just the same. Ma waxa le Koonfur baa le xuduudda Yoocada? Ma Koonfur baa le, Xamar baa leh? Maxay dadka u waalayaanay u marin habaabinayaan? Yaa xuduuddan Buuhood la kala martay yaa leh? Miyaanay Somaliland iyo Etoobiya aanay lahayn? Xuduudda Yoocada miyaanay Soomaaliya iyo Somaliland aanay qaybinayn? Tan maxaanku idhaahdaaye Lowyacaddo miyaanay Jabuuti iyo Somaliland kala qaybinaynin? Xaggay waxaasoo dhan geynayaan? Ma afgooday ku baabiinayaan? Waa xuduud caalamiyahoo hawo iyo dhul iyo bad iyo berriba leh. War ummadda hawaalina, nimankan Daarood ee waalanow hawaalina, xaqaa'iqa ku soo noqda. Shacbigan la waalaya ee Daarood ee meel walba dagaalka ka wadana ha ka tanaasulaan waxaanoo xaqiiqda ha u soo noqdaan.